Haddii aan nahay annagu qurbajoogtii Soomaaliyeed ee ka timid dowlad deegaanka, go'aankii ragnimada lahaa ay aada qaadatay dhowr cisho ka hor ee ahaa dowladda dhexe ee Etoobiya ay kugu tiri sida ugu dhaqso badan ka saar ciidamadaada ee Liyuuga galbeedka City, taasood ku tiri maya, kama saarayo intay ummadaydu ay ku noqonayaan dhulkoogii, aan amnigoogana ilaalinayo. Go'aanka go'aan aad iyo aad aan ugu faraxnay ayuu u noqday. Go'aankaasi go'aan aan soo dhaweynay ayuu noqday. Gudaha iyo dibaddaba waa laga soo dhaweeyey. Waan hadalnoo, taageero buuxdo ayaan adiga iyo xukuumaddaadaba aan ku siinay. Sidoo kale guduhu iyagu waxay ku muujiyeen ficilaad banaanbax inay garab istaag ay ku siiyaan. Sidoo kale waxaan garab aan u noqonoon siinay halgamayaasheenna Liyu Police, Allah u naxariistay intii dhimatay oo Jannatulfirdows alaclaa ka waraabiyo, shuhadaa bay ahaayeen, iyo intii kale galbeedka City ee reer City ee ku dhimatay. Go'aankaagu go'aan aad iyo aad lagu diirsaday ayuu ahaa, mudane madaxweyne. Hase ahaatee maanta waxaan maqlaynaa inuu heshiisyo uu socdo oo maanta heshiis Hawaash lagu galayo. Runtii heshiis markaan maqalno aad iyo aad ayaan, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka, waan ka naxnaa, waayo heshiisyo kan ka horreeyey ay dowlad deegaanku daacad ka ahayd baa jirtaa, laakiinse balse dowladda dhexe iyo dowladda Canfartu ay daacad ayna ka ahayn oo la jebiyey, oo ummaddiina maaragtay markastoo heshiis la saxeexo ummaddana duulimaad lagu soo qaadayey oo la leynayey oo la xasuuqayay. Maanta midkii ku lamida ayay la timid dowladda dhexe, ay leedahay inta lagu gaddoomiyey ee ku xidhan Garba Ciise inay badbaadiso ay rabta nimanka dhiigacaabka ee khaatiliinta ee ummaddii Soomaaliyeed ee xaggaa ku noolaa xasuuqay, in la qabto oo maxkamad la hor keeno Soomaaliyeed ayaan ogolnahay. Raggaa inay baxaan maahin, amba nolol amba dhimasho, laakiinse dowladda dhex waxay rabtaa inay badbaadiso. Haddii aan shacabkii nahay, midaan aan ogolnahay maahin raggaa inay badbaadaan. Dowladda dhexe waxay leedahay anigaa ma aragtay magaaladii Garbaciisa amnigeygii sugaya. Maya, shacbigii ha soo noqdaan. Horey u dhacday dowladda deegaanku, dowladda federaalka ee dhexe, makalaakyaagu iyo Abiyi ay yidhaahiin annagaa sugayna. Cadaytiyay ku dhacday oo ummaddii la laayey. Sidoo kale Garbaciise calanka Etoobiya hoosteeda ayaa ummaddii lagu xasuuqoo lagu laayay. Maantana inay yidhaahiin heshiis noocaasaan galaynaa, heshiis xukuumadda dowlad deegaanka u cuntamaysana maahin, mid shacabkana u cuntamayso maahin. Waxaan leenahay markaan soo jeedinaynaa madaxdayadaan u soo jeedinaynaa, aan leenahay heshiiska lasoo qaadayo heshiis ummadda u cuntamo ha noqdo. Kow, anugu waxaan isleeyahay heshiisku waan soo dhaweynayaa, wuu fiican yahay, laakiin heshiis wuxuu ku dhacaade TPLF waxaan garanaynaa inay tiri, ay ku tiri Etoobiya iyo Abiy, horta dhulkayga ka baxa, markaasaan wada hadlaynaa. Xataa adduun weynuhu markuu soo dhexgalay sidaasay ku yidhaaheen. Annagu maanta tii tu lamid ayaan leenahay, Canfaroo dhulkayga dhex joogto inuu heshiis dhaco maahin. Laba jeer baan ogolaanay oo nalagu siray, markan waa markii saddexaad. Waxaan rabnaa inay ka baxaan dhammaan galbeedka City, in hal Canfara lagu arkin ay ka wada baxaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inay yimaadiin markaasi dowlad deegaanku la soo celiyo shacbigii Ka barakacay ee laga dhulkooga maaragtay laga saaray Caddayti. Sidoo kale shacbigii la xasuuqay ee dhulkoogii laga saaray Garbaciise inay kusoo noqdaan guriyaashoodii, ay ammaanada iyo amniguna ay ilaaliyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo liyuugeyna. Kaas ayaan ku sama qabnaa, kaasaa niyad iyadu ay ku degaysaa, ay ku nafisaysaa. Marka waxaan leenahay xukuumadda, heshiisyada noocaasi ay Etoobiya rabto in mar saddexaad ay nagu sirto, midaan qaadanay yuu noqonin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ee kasoo jeedo meeshaasi inay heshiisyadaas oo kale ay la socdaan waxa ka soo baxayo. Waan garanaynaa inay dowladda iyadu aynoo soo qaadayn heshiisyadan oo kale oo mar laba mar iyo mar labaadba maaragtay la khiyaaneeyey. Marka saddexaad taariikhdu wayna xusaysaa, wayna xusaysaa. Haddaad soo qaadiin dee taariikhda buug madow baad ka gasheen, laakiinse anu way soo qaadayaan isma lihi. Waxaanse bal niyaddayda aan ka dhaadhiciyoon leeyahay maanta kama dambayso guul ee waxa weeyin heshiis ummadda u cuntamo ayaan rajaynaynaa oo inaad soo qaadiin, kaasoo ah dhulkoo ku dhan inay ka wada baxaan haddii ay nabad ay rabaan iyo walaaltinimo. Fariintaydu intaasay ahayd. Aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtiin, khayr iyo caafimaadna waa idiin rajaynay. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.